Waay aniga Daahir Calasow waxaan ahayn iyo ceebaan lahayn, anoo salaad subax tukada haddaa ugu soo fariista Daahir Calasow ceebaana lahayn inuu dusha aniga iga saaro oo milyanka iyo 22 labadii milyan isku dirka iyo isku dhiigga ay nortooda ceebaan lahayn every day oo dusha iga saaro.
Qalbiga hablaha waa la dhowraa, sirtoodana waa la xafidaa. Haddii mar qura aad ka been abuuratana, weligaa waa lagu dambeeyaa. Ee Daahirow, isha Nimco Joker mar un way kaa soo bixi oo mar un waa baroorani. Saaxiibadu, waxaan idiin soo gudbin doonaa sababta ka dambeysa fadeexada weliba dagaalka Hawiye, weliba dagaalka Daarood ayaa iminka laga cabsi qabaa in markaasi uu soo ifbaxo. Weliba sirta ka dambeysa fadeexada Nimco Joker ayaan idiin soo gudbin doonaa. Daahir Calasow arrintan lacag miyuu ku qaatay? Arrimahaas aynu falaqeyn doonaa. Saaxiibada, waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka Hadaleynta 14 noo subscribe gareysaa, sidoo kalena aad lagtan uga caawisaa. Run ahaantii, gabar Soomaaliyeed markii la fadeexeysto, markii laga been abuurto, markii la yidhaahdo waxaad mateshaa muuqaal anshax daraa, waxay dareemeysaa dabcan in qowmiyadda ay kasoo jeedo Soomaaliya markaasi aysan waxba u qabanin. Laakiin markasta loo baahan yahay in arrintan dabcan Daahir Calasow uu fadeexo markaasi walaasheena Nimco Joker uu doonayo inuu fadeexeysto. Saaxiibada, soo dhawaada, muuqaalkan oo koobanna kusoo dhawaada. Waayahay saaxiibada, mar kale aad baan idin salaamaya. Runaantii Nimco Joker weliba Daahir Calasow labadaba waxay ka mid yihiin dadka baraha bulshada dadka ka madadaaliya. Laakiin sirta ka dambeysa fadeexada Nimco Joker sababta maxay tahay? Sidoo kale maxay tahay sababta ay u ilmeysay inanta lagu magacaabo Nimco Joker? Runaantii iyadoo baraha bulshada ee dabcan muuqaalo badan daawaneyso ayaa waxaa dabcan lasoo bandhigay ama markaasi lasoo sheegay in Daahir Calasow muuqaal iska soo duubay, muuqaalkaasi oo ku saabsan in markaasi lacag loo aruurinayo ama lacag markaasi dabcan uu ka bixinayo ninka la yidhaahdo Sharma Boy oo ka mid ah fanaaniinta aadka loo xiiseeyo sanadadan. Laakiin isagoo markaasi muuqaalkaasi dabcan ku jira ayaa waxa uu yiri dabcan Nimco Joker matii aflaanta ee dabcan galmada jilaysa weyaan, soo maaha? Yacni markii dabcan arrintaas yaad maqasho, gabar kastoo Soomaaliyeed waxay dareemaysaa in ninkan bilaa naxariis uu yahay. Sababtay tahay, xataa Ilaahay run kama dhige, haddii dabcan aad ku og tahay qofka inuu xun yahay, xataa inaad soo bandhigto ayaa ah mid markaasi ceeba. Laakiin gabar afka Soomaaliga kula hadlayso, gabar aad isku midib tihiin, gabar markaasi dabcan Soomaali Maxamed isla tihiin, markaad aflagaadeyso waa arrin aad iyo aad u falxun weeyaan. Runaantii ninka odayga ah Daahir Calasow waa uu ceeboobay. Daahir Calasow wuxuu noqday ninkii markaasi ku ceeboobay gabar afka Soomaaliga ku hadasha. Hadda gabar afka Soomaaliga ku hadasha weeyaan. Haddaba Nimco Joker ayada oo dabcan ay u dirtay fariin ee beesha ay kasoo jeedo ee Daarood ayaa iminkan waxaa lagu soo warmayaa in dabcan beesha Daarood iminkan ba ay tashanayaan, kadibna ay ka tashanayaan ninka Daahir Calasow. Waxaana dhalinyarada qaarkood ay sheegayaan in markaasi dabcan xataa laga cabsi qabo in markaasi dabcan dagaal xoogan uu dhex maro dhalinyarada beesha Daarood weliba ee dabcan fanaanka ama abwaanka lagu magacaabo Daahir Calasow. Haddaba Daahir Calasow maxay tahay fadeexooyinka uu u geystay hablaha Soomaaliyeed iyo weliba wiilasha Soomaaliyeed? Waa tii aad ka warqabtaan inanta lagu magacaabo Qaaliladan oo ka mid ah fanaaniinta aadka iminka loo jecel yahay, laakiin fankii ka tagtay, ayaa waxa uu soo qaatay hees markaasi dabcan Daahir Calasow ee u qaaday mar hore oo 2016-kii ilaa 17-kii. Sidoo kale Waagaa Cusubna ama dabcan websiteka la yidhaahdo Waagaa Cusub markaasi ay u qaaday hees. Kadib uu soo geliyey mar kale YouTube-kiisa ama Facebookiisa ayaan dhaweyd. Kadib waxa uu yidhi hees ayaa lai soo qaaday. Kadib Nimco ama inanta lagu magacaabo Qaalada weeyaane waxay samaysay ma garanaysaa? Commentigii waxaa ku qortay: "Adeer macaan, iga saar, iga saar, aniga fanka waan ka baxay, maxay tahay arrintan iminkan baa?" Dabcan runaantii marka way qalisay, way ilmeysay, way oosay, gabar fanka ka baxday ayuu fadeexaystay. Hadda sidoo kale waad aragteen ninka la yidhaahdo ama inanta lagu magacaabo weeyaane Nimco Joker ayuu fadeexaystay oo dabcan wuxuu yidhi waxay jishaa ama waxay matashaa aflaanta galmada. Sidoo kale kasoo tagba ninka lagu magacaabo Sharma Boy ayuu YouTube-ka micnaha maaragtay security soo helay, wuxuu raba ayuu ka samaystay. Kadib wuxuu rabo markuu ka samaystay oo dabcan arrintan ay noqotay mid maxaa la yidhaahdaayo, xataa ninka la yidhahdo Sharma Boy uu dhahay: "War heedhe, war Daahirow, waan kaa raaligelinayaa arrintan waan kaa raaligelinayaa, sababtay tahay ceeb ayay igu noqotay." Dabcan soo marka nin raga haddii aad ciisho.
Waa aflagaado iyo ceeb weeyaan. Marka ninka ragga waa u dulqaadan karayaa, ninka ragga waxa uu dulqaadan karayaa wax kasta oo noloshiisa ku saabsan. Laakiin bal ka waran haddii aad dabcan aad tiraahdo, haddii aad dabcan gabar Soomaaliyeed oo kula dhalatay oo markaa dabcan afka Soomaaliga ku hadasha, haddii aad fadeexeyso, aad tiraahdo waxaad matashaa aflaanta akhlaaq xumada, waxaasoo kale aflagaado weeyaan. Wuxuu la kulmayaa ninka lagu magacaabo Daahir Calasow, wuxuu la kulmayaa arrin saameyn weligiisa ku yeelan doonta. Wuxuu la kulmayaa arrin dadka Soomaaliyeed ay kasoo wada horjeesan doonaan. Wuxuuna la kulmayaa arrin markaasi dabcan mucjiso ku noqon doonta. Sababtay tahay, haddii aad dabcan gabar Soomaaliyeed wax ka sheegto, Soomaaliya oo idil ayay ka xanaaqayaan, laakiin ma ka xanaaqayaan qabiil keliya. Marka Daahir Calasow asaga nin wariye weeyaan, nin la yaqaano weeyaan, nin maamuus leh weeyaan, laakiin hal mar ayay marada kaaga dhacaysaa haddii aad afkaada aad ku fadeexeyso gabar Soomaaliyeed, kadibna ilinta ay ka do'do oo dhabanada dhan wada ilinay noqda, markaas ayay noqonaysaa markaad ceebooweyso. Soo marka Daahir Calasow ayaa iminkan lagu eedeynaya inuu qalad markaasi ka galay Naciimo Joker. Saaxiibada, muuqaalkan intan ayaan kusoo gabagabeynayna. Waxaan idinka codsanaya in YouTube-ka Hadaleynta 14 noo subscribe garaysaan, sidoo kalena laagta nagu caawisaa. Ru'aantii inaad ilmeysid ama in walaashaa ilmeyso waxaa ka fiican ninka ragga inuu ilmeeyo 100 mar. Soo marka saaxiibada, nooli kulanta ayaad leeyahay. Waxaan idinka codsanaya YouTube-ka Hadaleynta 14 noo subscribe garaysaan, laagtana nagu caawisa. Ru'aantii Daahir Calisowna, Daahir Calasow gudkiisa ayaa biyo
Waay aniga Daahir Calasow waxaan ahayn iyo ceebaan lahayn, anoo salaad subax tukada haddaa ugu soo fariistay Daahir Calasow ceebaan lahayn inuu dusha aniga iga saaro oo milyanka iyo 22 labadii milyana isku dirka iyo isku dhiigga ay nortooda ceebaan lahayn every day oo dusha iga saaro. Reaction ma ka dhiibayo videogan, ma aha waxaan reaction ka bixinayo, waa wax run ah, waa wax aniga xiniya taabanaya, waa wax aniga isoo gaaray, waa wax aan ka gumoobayo ama aan gunka noqonayo maanta, ama aniga maanta meel la iga saarayo oo xaal la iga qaadayo. Ninka aniga intuu i qowracay qabriga i geeyey, daraadna intuu in adeerkay dhibaatadii loogaa ku sameeyey ku bahdilaya social media dhahay video raaligelina soo duub oo Soomaaliya oo dhan ay ku fiirsato, Daarood Ismaaciil oo dhan ku fiirsaday. Maantana aniga hortiinna Ilaah baa idinku dhaarsheeyey, ma intaa gabisaaraha iyo dharka tuuranaynaad sugaysaan? Ilaaha idinku dhaarsheeyey.
Laakiin eediis rumaada aabii latay ee cabtoyda ah faraka ku geey. Naciimo Jokerkaas alaabaha jugta ay samaysaa ee filimada laga duuba ku geey. Cunugaa barbaray habraha dhaca ku geey.
Marka Soomaali Maxamedey, shalay wuxuu dilay oo uu qalbiyan iyo mentally iyo emotionally u baabi'iyey waxay ahayd Sharmaake. Maanta wuxuu caynayana waa aniya Faranko. Marka berrima waxaa sugaysaan rago intuu guryihiina idinku imaanayaa sugaysaan Daahir Calasow. Marka Ilaah baan ku dhaartay meeshaan ama inaan ku gumoobo social media oo aan iska tirtiro magacayga iyo noloshayda aan ka tirtiro intaan noolahay, iyo maanta in aniga maba u haysta gar, gar uma haysta aniga Daahir Calasow. Ragga Daarood Ismaaciil ee social mediaha ku jiro ama bannaanka ha joogaane, nin kasta oo Daarood Ismaaciilo xiniya ka laalaadaan oo laba lugoodoo ku socda leh, aan wallaahi oo bilaahi oo tallahi gartaan u dhiibanaya. Ilaah baa idinku dhaarshay hadday iga qabatana waa kaasaa oo aniga qaladka iska leh. Haddii aysan Daahir aniga iga qaban oo macsi iyo balaayo aana lahayn iyo ceeb aan lahayn uu aniga igu tiraayana, gartaas adinka idiin taallaa. Ilaah baa idinku dhaarshay Soomaali Maxamedee, 22 malyankiinana marqaataan idin gashtay, 18-ka malyana anuu ka dhashayna oo Daarood weynaahna waa u gardhigtay caawa. Ilaah baa idinku dhaarshay.